Daawade, Soomaaliya ma gobol ka mid ah Turkiga mise waa dal madax bannaan? Haddii aad fiiriso sida ay wax ku socdaan, Soomaaliya waxa ay u muuqanaysaa ama mustaqbalkaba lagu tilmaami doonaa inay tahay dal ka mid ah ama gobol ka mid ah Turkiga haddii aanan wax laga qaban. Sidaasi waxaa aaminsan dad badan oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dheergaradka. Maxay tahay sababta? Warbixintii ugu dambeysay aan kula wadaago, adiga oo commentiga ama ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reebi doono haddii sida la sheegayo ay tahay si jirtaba. Turkiga, sida aan ognahay, waxa uu saameyn dhaqaale iyo sidoo kale mid amniba uu ku leeyahay Soomaaliya. Waa saaxiibka ugu weyn ee tababarka siiya ciidamada Soomaaliya. Waxa uu maamulaa dekedda, airportka, sidoo kale markani waxaa qandaraas laga siiyey kalluumaysiga. Taasi waxa ay kalifaysaa in dhaqaalaha ama ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka Soomaaliya uu gacanta ku dhigay hal dal, taas oo saameyn amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ku yeelan doonta. Haddaba maxuu xaalka noqon doonaa ayaan ku falaqayn doonaa daqiiqadaha soo aadan. Adigana commentiga ayaa ra'yigaaga uga dhiiban doonta hadduu Eebba ka raali noqdo. Soo dhowaada. Warbixinta waxay leedahay: Soomaaliya ma waxay isu beddeshay Turkmenistan ama Turkisom? Maxay tahay oo maxaa dhacay oo kalifaya arrintaasi in sidaas la yidhaahdana? Maxaa keeni kara? Soomaaliya waxa ay diiwaan gelisay markab sita calanka Soomaaliya, hase yeeshee shirkadda diiwaan gelisay waa shirkad Turki ah. Waxa ay diiwaan gelisay calan, waa markab wata ama uu ka baban doono calanka Soomaaliya, laakiin yaa diiwaan geliyay? Shirkad laga leeyahay Turkiga. Waa kow. Arrintaani ayaa ku soo beegmaysa xilli sidoo kale la sheegayo in rusqadda kalluumaysiga ama laysanka la yidhaahdo la siiyey shirkad Turki ah. Cidda ka kalluumaysanaysa xeebta Afrika ugu dheer oo ay Soomaaliya leedahay, waxaa ruqsadaasi bixin doono shirkad gaar ah oo Turki laga leeyahay ayaa loo xiray arrintaas. Ayadana warbixintaasna waa ay soo bixaysaa, taas oo ah walaac weyn ayadana. Horey Turkiga waxa uu gacanta ugu hayay qaar ka mid ah ilaha dakhliga ugu muhiimsan ee dalka, sida garoonka, dekedda, oo ah labada il ay dowladda Soomaaliya kaga tashatoba dhaqaale ahaan waxa ka soo xarooda waa dekedda iyo garoonka, weliba kuwa Muqdisho ku yaala. Marka arrintaasi la isu geeyo, waxaa sii xoogeysanaya dareenka ah in ay Soomaaliya si tartiib tartiib ah ugu sii tiirsanaanayso hal dal oo shisheeye ah, ilaa dadka qaar ay ku tilmaameen in dalku uu isku bedelayba dal Turkimanistan ama Turkisom oo kale in loo bixiyo magaca. Haddaba walaaca saameynta Turkiga ee Soomaaliya muxuu yahay? Saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee gudaha Soomaaliya ayaa noqotay mid si gaar ah loo hadalhayo, iyada oo lagu cabirayo heerka ay gaarsiisan tahay gacan ku haynta ilaha dakhliga ee dalka Soomaaliya ama ilaha ugu muhiimsan oo ay Soomaaliya leedahay. Marka la eego xaaladda jirta, Turkiga ma ahan keliya dal maalgashi ku sameynaya Soomaaliya, balse waa saaxiib istaraatiiji ah oo si qoto dheer ugu dhex muuqda qaab dhismeedka dowladnimada ee Soomaaliya. Waxa uu maamulaa dekedda, waxa uu maamulaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International oo Muqdisho ku yaala, waxa uu maamulaa isbitaalka ugu weyn ee Soomaaliya ku yaala Muqdisho oo waa isbitaal Digfeer. Waxa uu tababaraa ciidamada ugu badan Soomaaliya, waxa uu fuliyaa howlgallo gudaha ah, mashaariic horumarineedna waa uu ka fuliyaa. Tani waxay keentay in doorkiisa uu ka gudbo iskaashi dhaqaale una gudbo mid saameyn siyaasadeed oo muuqata ku yeesha. Falaqeyn ahaan, waxaa jira saddex heer oo saameyntani arrintani lagu fahmi karo uu Turkiga ku yeelanayo Soomaaliya. Heerka koowaad muxuu noqonayaa? Heerka koowaad waa mid dhaqaale, halkaas oo Turkidu ay ka heshay fursad ay u maamulo ama uu maamulo ama maamul uu ka sameeyo ilaha dakhliga ugu waaweyn ee dalka. Isaga ayaa maamula dhaqaalaha ka soo xarooda dekedda iyo kuwa airportkaba. Tani waxay siinaysaa awood dhaqaale oo u saamaxaysa in ay si dadban u maamusho jihada kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Haddii labadii il ay dowladda dhaqaalaha ugu soo xaroonaysa ee iyada maamusho, waxaa la leeyahay oo cadba inay saameyn ku yeelan karto jihada ilaha dhaqaale ama horumarka dhaqaale ee Soomaaliya samaynaysa inay saameyn ku yeelato. Labo, heerka labaad waa mid amni iyo military.
Maadaama Turkiga uu door weyn ku leeyahay tababarka iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliya, inkastoo ay tani muhiim u tahay dib u dhiska ciidamada, haddana waxay abuureysaa ku tiirsanaan dhanka amniga ah. Yacni arrintani waxay ku tiirsanaan, waxay abuureysaa hal dal in lagu tiirsanaado. Ciidamadii isagaa tababaray. Sidaan ognahay, Soomaaliya labada ciidan ama ciidamada ugu badan ee lagu faano, Gorgor iyo Haramcad, iyaga ayaa tababara, marka laga reebo Danab uu Maraykanka tababaray. Annaga maba lihin ciidan tababaran aan ku faanno. Waayahay, waxaa la leeyahay marka haddana waxa ay abuureysaa ku tiirsanaan dhanka amniga ah, taas oo mustaqbalka keeni karta in go'aanada muhiimka ah ee amniga lagu saleeyo xiriirka lala leeyahay Ankara, maadaama ayaga saameyn ku leeyihiin, go'aanada la gaarayana saameyn ayay ku leeyihiin ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay saraakiisha kusoo tababarta halkaas. Iyaga ayaana ka dambeeyey in taliyaha ciidanka xoogga laga dhigo si ay door weyn uga qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Xujo ka mid a xujooyinkii hor dhigeen in ay tahay ayaa la sheegaa. Taasina waxa ay hanjab iyo niyajab ku tahay qarannimada, maadaama madaxdii ugu sarreysayba aysan awoodda ayaga toos u yeelan doonin oo lala leeyahay. Haddii ay sidaas tahayna, taas macnaheedu ma ahan in Turkiga si toosa u faragelinayo siyaasadda gudaha ayaa la yidhi, balse waxa ay ka dhigan tahay in uu leeyahay awood uu ku saameyn karo go'aanada istiraatiijiga ah ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan marka la gaaro heerka dowlad ku tiirsanaan iyo taageeradeeda. Haddaba su-aasha muhiimka ah ma ahan Turkiga in ay faa'iide ka helayso Soomaaliya. Layskuma haysto inay Turkiyada faa'iido badan ay ka helaan Soomaaliya. Taasi waa arrin caadi ah marka la fiiriyo xiriirka caalamiga. Balse su-aashu waxay tahay, Soomaaliya ma ka faa'iidaysataa Turkida si la mid ah sida ay Turkida ugu faa'iidaystaan Soomaaliya? Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waa arrintaasi. Haddaba heshiisyada lala galay ay yihiin kuwa daah furan. Su-aasha waxay noqonaysaa marka, heshiisyada lala galay ma yihiin kuwa daah furan, cadaalad ah, isla markaana si siman u qaybiya faa'iidada? Markaasna iskaashiga waxa uu noqon karaa mid wax dhisan. Yacni waxaa la leeyahay, haddii heshiisyada lala galay ay yihiin kuwa hufnaan ah, yacni la wada og yahay waxa ay yihiin, cadaalad ah sidoo kale, waxaa ka dhalanaysa meelkaasi in faa'iidada ay helayaan iyo midda ay Soomaaliya helaysaba wax isku dhigma ay noqdaan. Laakiin taasi way adagtahay ayaa la leeyahay. Heshiiskii baarlamaankii dhammaa ee Soomaaliya ay saxiixeen waxa uu ahaa mid aysan akhrinba iyaga, wax aysan akhrin ayay noo saxiixeen. Laakiin Turkiga baarlamaanadooda waa loo qeybiyey ilaa madaxweynahooda oo ka hadlay danaha ay ka leeyihiin iyo wax ku qoran heshiiskaasi. Waa marxalad aan ku jirno, waxaan rajayn doonaa inaan ka bixi doono hadduu yahay baqadar. Laakiin haddii ay jirtaan ama uu jiro mugdi ku saabsan qodobada heshiisyada, muddada ay soconayaan iyo saamiga dhabta ee Soomaaliya, waxa ay ka jira halis in dalka uu galo ku tiirsanaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo waqti dheer soconaysa. Haddii aanan ogeyn heshiiska aan la galnay waqtiga uu soconaya iyo waxa ay Soomaaliya ku leedahayba, arrintaasi mugdi ayay tahay, waana sii qoto dheeraan doontaa inaan ku tiirsanaano dalkaasi. Waxaa kale oo muhiim ah in la fahmo dhibaatada aysan ku koobnayn Turkida oo keliya. Soomaaliya waxa ay hore u soo martay heerar kala duwan oo ku tiirsanaan ah oo ay la lahayd dalal kale. Sidaas darteed, arrintu waa nidaam iyo awood dowladeed oo lagu ilaalinayo danaha qaranka, halkii ay noqon lahayd dal gaar ah oo la eedeynayo. Yacni Soomaaliya dalal badan ayay ku tiirsaneed, horey buu ugu tiirsaneed, laakiin haddii hal meel lagu soo koobo, dhibaato badan ayay ka dhalan karta. Xalka kama imaanayo in la diido maalgashi shisheeye, balse waxa uu ku jiraa in la dhiso hay-ado awood u leh sharciyad cad iyo hannaan la isla xisaabtamo oo hubiya heshiisyada kasta oo lala galo oo si dhab ah ugu adeegaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Yacni in maalgashi la sameeyo waa waxa muhiim u ah dalkani. Haddana sidaas ay tahay, waxaa muhiim ah in la ogaado heshiisyadaasi la galayo waxa ay yihiin sharci ahaan iyo sidoo kaleba waxa ku qoran heshiisyadaasi. Soomaaliya dan ma ugu jirta heshiiska intaan la gelin ka hor? Ha, waa in la galaa, weliba waqtiga ay soconayaanna la isla ogaadaa. Si kastaba, haddii si xeel dheer loo maarayn, waxaa maanta loo arkaya heshiis ama in iskaashi faa'iido leh Ay beri ku bedeli karaan ku tiirsanaan culus. Heshiis maanta aan u aragno wax muhiim inuu yahay, beri waxa uu noqon doonaa mid culus oo inaan ku tiirsanaano Turkida ay noqon doonta. Waxayna khatar ku tahay in ummad dhan lagu qanciyo waxa aan u qalmin, iyada oo khayraadkeeda iyo madax bannaanideeda dhaqaale si tartiib tartiiba uga sii siibanayso gacanteeda. Arrintaasina walaac weyn ayay muujinaysaa, maadaama in lagu tiirsanaado hal dal, gaar ahaan Turkiga, uu noqonayo arrin xasaasi ah oo dhibaatadeeda leh. Daawadayaal, sida aan ka warqabno, Turkida waxa uu ka mid yahay dalalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo gaaray xilligii dhibaatada ay ku jirta, gaar ahaan abaartii 2011-ka ayuu soo gaaray. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Turkiga waa madaxweynaha hadda, Rajab Tayyip Erdogan. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, Soomaaliya heshiisyo kala duwan ayay la gashay, oo waxa ay sidoo kale maamushaaba ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn Soomaaliya. Marka laga hadlayo dowladnimada, dowladda federaalka ah waxay ku tiirsan tahay dekedda iyo elaboorka, weliba kuwa Muqdisho ku yaala. Kuwa kale waxba kama qaato. Kismaayo, Boosaaso dekedda ku taalo, dekedda ku taalo Hobyo, Baraawe, Cadala maba dhisna. Haddii la dhiso kuwaasi waxba kama qaado. Berbera Somaliland waa Muqdisho dekedeeda iyo elaboorkeeda, iyadana waxaa gacanta ku hayo Turkiga. Weliba sanado dhaadheer contractya soconaya ayay qaateen. Dekedda haddii aad fiiriso, isbedel weyn oo lagu soo kordhiye ma jiro, marka laga reebo in la keenay qalab fududeynaya oo shaqaalihii xamaaliga ahaa, xoogsatada muruqmaalkii meesha ka shaqeynaya in laga saaray oo qalab iyo konteynaro la keenay keliya. Dekedda laguma sameynin dhisme la arki karo oo cad oo waaweyn oo ballaarin ah. Waxay ku doodayaan in dekedani aan la dhisi karin, ballaarinna aan lagu samayn karin. Oo haddii aadan ku samayn karin, maxaa contract iyo heshiis loola galay weliba 50 sano iyo 30 sano soconayo? Ma inay sideeda sii ahaato? Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay dekad cusub inay dhisayso, balse waqtiga ay qaadan doonto ay tahay mid waqti aad u dheer. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay la qodayaa shidaal, waxaa qodayaa Turkida. Dayax gacmeed, xarun dayax gacmeedka laga diro ayaa Soomaaliya sidoo kale laga sameynaya, waxaa ka sameysanaya Turkida. Haddaba iyadoo arrimahaasi dhan ay jiraan, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladdeeda si caqli ah oo miisaaman oo aan caadifad iyo waxyaabo kale ku jirin inay u maareyso, weliba dad sharci yaqaano ah oo arrintaasi khubaro loo saaro, sharciyad laga soo saaro, weliba sharciyo aanan deg deg lagu boobsin ee waxa ka dhalan karaba la isla ogyahay la sameeyo. Daawade, adiga sidee kula tahay dowladda Turkiga ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay iyo maamulidda ilaahayna dhaqaale ee ugu muhiimsan ee maamusho, saameyn nuucee ah ayay ku yeelan kartaa? Qaybta commentiga ra'yiga nagula reeb, subscribe saar, share galee, la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.